Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Lilife Media inta ku xiran, saaxiibada qaaliga ah. Waxaa rabaa saaxiibayaal loo ujeediin baryahan sidai wax u socdaan. Waa dareemi kartiin koley. Wax intaas ka bacdi waxaa la yidhi sadarad muuqle su-aal ka dhan. Waxaa waaye channelka ujeediin ayaantaan sida hore anusi ahayn, sababtoo ah waxaa ku imaatay waxyaalo badan oo social mediaha iyo dhaqaale xumo. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ka baxno maalmaha soo socdo iyo rajaan ku jirnaa, rajada inuu Ilaahay naga bixiyo. Waxaan rabaa marka inaan maanta ka hadlo mabduuca maanta barnaamij kusoo galo. Waxay tahay baryahan inta badan banaanka ma aadno, gurigila kusoo arorno. Waxaa guriga kusoo arorno waa fahmi kartiin. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno barnaamijka forex. Ninkii caanka ahaa la soo galay magaalada Muqdisho $60, inuu maanta noqdo nin haysto 20 milyan oo dollar. Ma dhowda, ma dhowa. Waxaa waaya marka waxaa isku soo baxeen dad masaakiin ah oo xoolahooda laga dhacay oo wataan warqado isagu sawiran ay taagan yihiin lacag anaga naga dhacay. Wallaahi 20 milyan, 20 milyan abow, wax kasta aa samaysid, si kasta u shaqays meelayso dhedheel maa 20 milyan. Waa laga yaabaa xalaal in lagu helo, laakiin waxaa waaye in adigana hee badan aa ku jirtid. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin, muuqaalka reaction ka bixinayna, sababtoo ah waxaa waaye arrinta arrinaa caadi ahayn waaye. Haddiiba 20 milyan anoo $60 xamaadii soo gali lahay oo 20 milyan haysatani yay hel lahay dhuusadii barfuni aan leed. Okay, muuqaalkaan galna.
Badan ay ka lunsadeen ayaa waxa ay codsadeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo Somalilandba ay iska kaashadaan in ninkaasi gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana cadaalad la hor keeno, lagana qaado lacagta dadka shacabka oo ka lunsaday. Sidoo kale waxay baaq codir u direen Somaliland.
Bisinkaalahan dad masaakiin waa wallaahi. Waxaa laga yaabaa lacagta agoon, ilma agoon lacagtooda inay ku jirto oo la ilmahaas yaaqeey. Macnaha waxaa la fiirinaya faa'iidaa la fiirinaya faa'iido. Haddii loo maanta kunkaan 3000, 4000 oo kuu korayso, ilaa ninka wuxuu raadinaya faa'iido raadinaya. Lacagtaada waa lagugu shaqeynaa haddii lagu dhaho ayaamihii forexiska. Wallahi horta waxaan niyow maskaxda maskax waxaa waaye aan caadi ahayn. Bal aragnaba dadkaa dareenkooda.
Iyagoo ka codsaday ninkaas in hanti shacab oo dadweyne ah uu soo lunsaday. Waa kuwaana qaar ka mid a dadkaas oo cabanaya.
Waxaa maanta isku soo bax u sameynay Maxamed Cawaale oo laba magac leh oo Looga Yuusufna la yidhaahdo, oo shirkad qaab forex ahaan lacaga nooga qaatay. Dad badan uu lacagahoodii qaatay. Siduu sheegana markuu Xamar imaanayo $60 uu la imaaday, haddana milyaneer waayay dheheen. Beeshiisana waxay dheheen $65,000 noogu
Bisinkii $65,000 yaa aabeeshiisa oo siyaale hadhow macnaha kii soo qeyliyo af kale laga gelinaya. Wallaahi wax kale waa wallaahi ya ilaan dadka waxaan is dhahaa maxay lacag ula leeyihiin? War idinka maxaa lacag u yeelan laadihiin? Ilaan maskaxaa jirto oo xoolihii islaamiyada la cunooyaa. Bala aragnaba.
Waxaa loo baahan yahay 65,000 oo dollar dadka cabanayo oo dadka xoolahooda uu qabo inuu siiyo. Annagana waxaa u baahannaha xooleen inuu siiyo, xitaa wax faa'iida amaana ka qaadanin, sidaa lacagta ugu dhiibana waayo weli. Dowladdana Maxamed Cawaale meel Soomaaliya ka baxsan ma joogo. Xaq waxaa leenahay haddaa shacab nahnay oo qof qalad naga galo, hadduu waddanka bannaankiisa joogo xataa, inay dowladda noo soo qabato. Qof Soomaaliya jooga maanta inaan dhibkaas u marno maahan, oo weliba social media intuu ka soo hadlo uu yidhaahdo aniga wax lacaga ma qaba, asagoo kumanaan kun oo Soomaaliya xoolahooda qabo. Xaqaa leenahay dowladda annagay noo joogtaa meesha. Waxaa u baahannahay ninkaas in sharciga noola keeno.
Waxaan isugu nimid cabasho.
Wallaahi horta waxaan leeyahay kuley walaalkii, adigana Ilaahay deynta aa kuu gudo. Lacagtaan ma yara, lacagtaan ma yara. Waxaa laga yaabaa dad masaakiin ah inay faa'iida raadin. Xitaa waxay tiri faa'iidada haddaa ma rabnee ee xoolihian u dhiibi lahaa na siiyo. Magaaladan joogna Xamar allaa shaqa mataala. Horta dadka maanta inta badan waxay ka shaqeeyaan bajaaj. Bajaaj marka laga soo tago, shaqooyin kaleeto farsamo gacan eh aa laga shaqeeyaa, makaanika ahaato, dhisma ahaato, guryaha la rinjiyeynayo iyo alaabada la sameynayo ahaato, intaasaa laga shaqeeyaa. Dadka dhan waxbarashay dhameeyeen, baagamunday u fadhiyaan magaalada. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay kulley wallahi horta waa aad u xun haddii maanta lacag 20 milyan waxba maahan. Lacag waali waataa waa la ogyahay, laakiin xagga Alla wax ma ka aadan. Beri Maalinta yowm alqiyaama ayaa lacagtaas ka go'ay. Kolley waxaan leeyahay arrintaas horta arrin waaweyn waaye. Wallahi waa arkaynaa, bal aan sii wadnaba.
Cabasho, cabasho, cabasho waaye. Waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo sharafta leh, oo madaxweynuhu u horeeyo, ra'iisul wasaaruhu ka xigo, labada aqal, xildhibaanada, wasiirada. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas laba magaclaha oo la yidhaahdo Looga Yuusuf Cali, lana baxay Maxamed Cawaale, ayaana dhacay hantidii.
Laba magac buu, laba magacaa leeyahay. Hahey, koodar magacaa lagu soo galay, xagga markii la tagana magac kale. Arooskiisa abow waxaa lagu qarash gareey $100,000 waa gaaray. Abaay abaay, mayse camal ya $100,000 intaasoo masaakiin maanta oo barkacyaal eh, guryaha qaar biyaha fafadhiyo, haddii la siiyo wallahi dadkaas waa baayada waa ka baxayaan. Lacag yar maa daadaniyo meesha Xamaraa la dhahay, waa Xamar nin nus door ku siinaya ma arkaysaniyo ya odigaa maskiinka daa xoolihiisa waa maqan.
Soomaaliya reer Muqdisho waxoodii waa qaatay, waxuu ku dalxiisayaa Somaliland, jidada uu dhisayaa. Dad masaakiina meeshaan tuban oo agoomaaleeya oo danyara oo waxba haysan, hantidoodiiba uu la tegey, wuu ku dalxiisayaa, wuu ku faanayaa.
Sax waa wallahi.
Waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliya, Dahabshiil lacagta uu kala baxa la yidhi, midda beri mani taalla inaan nagala sii dayn. Waxa meesha yaalla markii hore dowladdaa xayirtay, way ku mahadsan tahay. Haddana waxaan codsanaynaa maadaama shacabkii Soomaaliyeed oo dowladda xukum
Macnaha lacagta qaaraa laga xayiri, lacagta qaar waxay taalaa Premier Bankiga looyaa, qaaraa la xayiri, qaarna waa baxsan. Wallahi ninka waa taajiri, abaay abaay. Laakiin maxay kaaga taalaya xoolo islaameed dii cuntid maanta dhan korkaa kuuraadan ma dhargeed ilaa amarkiis waa wadeele wax dharag dhan malaabo.
Nahay inaan meesha Premier lacagta ku jirto aan nagala sii dayn. Dadkii lahaay oo dukumentaata waa kuwa halkaa safan, idinkama maqno.
Ujeedna.
Nuuc walbay leeyihiin, danyaray leeyihiin, agoommanay leeyihiin, masaakiinay leeyihiin, waxaa waaye dadaan waxaysanay leeyihiin.
Sax wallahi been maata.
Waxaan codsaynaa inaan lacagtaa noola aan loo fasaxin ninkaas.
Waxaana dad masaakiin ah, agoomaalooshin ah, dhibaato ay haysato. Wuxuu yidhaahday waxaan idiin samaynaa maalgelin bil walba si aad ilmihiinna aad ugu qaadataan dhaqaalo joogto ah. Wuxuu sameeyey ma noqonin ballanqaadkiisii, lacagtaydii uu isku aruursaday, magaaladou ka baxay. Kolley Hargeysuu joogo, meel dheer ma jiro. Maalin walba sidaa u dhehna agoonta xaqeeda keen, wuu naga dhaga adkaystay. Haddana wuxuu ku soo daray cid waxay ugu leh ma jirto, bilyaneera noqday iyo wax la mid ah. Annaga dowladda waxaan ka codsanaynaa lacagaha xayiran inaysan naga sii deen dadka innaga masaakiinta ah dhibaataysan, dukumentiyadooda haystaan ee xaqeena nagaga qaato.
lixdan iyo shan doolar
Insha Allah kolley dhibaatada Ilaahay naga dulqaado. Maxamed Cawaalna meel dheer ma jire, sidii looga qaadan kara xaqeena nalooga soo qaado.
Ninkaasi waa nin tuuga, ummaddii Soomaaliyeedna wuu dhacay. Waxaan ka codsanaynaa adduun weynaha.
Wallaahi yaab waa wallahi bisinkii $60 haddii taajir lagu noqaay anaga dhinaa noqon lahayn be. Dadkana aa ujeedin waxaa waaye dad iska masaakiin ah oo iska danyar waaye, sababtoo ah waa dad iyaga oo inta badan oo iska maskiin ah waaye. Marka aan dhameyna muuqaalka gabagabada.
Somaliland, Soomaaliya, intii wax garata, culummada, cuquusha, waxaan ka codsanaynaa ninkaas in naloo qabto, in naloo xidho. Waa haddii Soomaalinimo jirto.
Si fiican, si fiican.
Agoon buu dhacay, cuuryaamiin buu dhacay, ilmow dhacay, waayeelow dhacay. Waxa uusan dhicin lama arko. Lacagaha ou jidadka ku dhisaana waxa weeye waa lacag dad masaakiina ou ka dhacay. Marka waxaa kale oon intaa ku darayaa, ninkaa waa la xidhay. Markii la xidhay niman baa damiintay, xildhibaanno ah, xildhibaanno iyo nabadoonno ayaa shafka u garaacay.
Wallaahi wax la yaab leh waa muuqaalkan, bal aan si dhameyno.
Maal iyo nafba. Waxaan marka codsanaynaa in nimanka xildhibaanada ah ee damiintay in xasaaniyadda laga qaado, sharcigana naloo soo istaajiyo ama asagii naloo soo gacan gelsho ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo dowladda iyo Somaliland, dowladda Somaliland. Ninkaasuu sida uu sheegtay isagoo $60 wata.
Wallaahi horta wax aada looga xumaado waayo walaalihii yaa
Xamar yimi, wuxuuna sheegtay milyaneerdi isagoo ah inuu Xamar ka baxay.
Asxaabey, waxaan rabnaa barnaamij gabagabadiisa soo gaarnay. Meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay kolley Ilaahay ani dhibdhaamo waa la iska dareemi karaa iyadoo xaaladda kugu xuntahay ama marar qaarkood xaaladii lagugu sii xumeynaa. Marka waxaan leeyahay walaalaheyna, adinka keliyin ma anaga dhinac dhacan, annagoo dhinac dhacan, Ilaahay meel kale ha naga siiyo, Ilaahay xaqiina hana siiyo. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo.